Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar howlo shaqo ku joogay Buuhoodle, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wasiiro, xildhibaano, salaadiin, garaado iyo dadweyne kala duwan ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey duleedka bare ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey iyo safarkiisii Buuhoodle ayaa halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey shacabkii Buuhoodle ee sida weyn ugu qaabilay deegaankaasi.
Somaliland midnimadeedu waa muqadas. Somaliland waa Somaliland, Somaliland reer Somaliland baa leh. Fikir khaldan oo lagu kala qaybinayana ma ogolin. Nabadgelyadeeduna waa muhiim. Cid kastoo nabadgelyada Somaliland wax u dhimaysana Somaliland u adkaysan mayso. Waxaan uga digayaa qolyaha iminka Buuhoodle ka tegey ee meesha la dhahdo Ballacad fadhiya ee qaska iyo nabadgelyo darrida wadda inay ka waantoobaan waxay ku sugan yihiin. Somalilandna u dulqaadan mayso cid kastoo nabadgelyadeeda wax u dhimaysa. Cali Khaliif waxaan leeyahay, maanta nin weynoo da'abaata kii nabadda dhalin lahaa baata.
Maxamed Aadan Dirir, Somali Cable, Hargeysa.